Ninka lugatoor kac fadhiiso aa u taqaanaan dhabi baan caawa isagana u tuuraynaa. Waxaa kaloo barnaamijkeenna isagana qayb ka ah xaaladda guud ee kale ee dalka uu marayo baa iyadana barnaamijkayga caawa qayb ka ah. Haddii aan ku horeeyo ama ku hormaro kulanka qarsoodiga ah ee ka dhacay Nairobi weeye, meesha laisku arko waa Nairobi weeye. Habarta waa teey xalay furniinka dalbinaysay, maamadii xalay waa teey, waa kala tagnay annaga federaal waa isdayne. Waxaa hore idinkugu sheegay, shacabka Puntland canshuurtooda lagu xalaalsadaa. Canshuurta Puntland si kale Puntland laguma fadhiyi karo. In shacabka la dagaalgeliyo, meel beena loo tilmaamo, ma hayee hool la dhaho, daaroodnimo beena maanta lagu horkacsadaya, qabyaalad. War shalay ninkii baasuukayaasha loo rakibanayay miyuusan Daarood ahayn? Ninkii baasuukayaasha loo rakibanayay miyuusan nin Daarood ahayn? Marka dowladda federaalka haysana waa khiyaali. Sawirkaa fiiri horta, kan isagu macna ma leh, iska ilow. Kan dhaashana la waa taqaanaa, miyaada baraya? Waa dhaashana, isaga macna ma leh. Isaga xaquliidkiisa 200 baa ka badan. Dhaashana la iska dhaafa ka warkiisa. Yaa ku xiga? Waxaa ku xiga safiirka u fadhiya Soomaaliya Nairobi baa ku xiga. Yaa ku sii xiga? Photoshop ma waa sawir caadiya wey. Yaa ku sii xiga? Guddoomiyaha baarlamaanka oo ah nin Warsangeliya. Keligii markii meesha loo dirayay waa la aamini waaye. Waxaa laga yaabaa 50,000 xaquliida markuu soo qaado ninkaa Warsangeli waa la aamini waayeyo, xoogaa waa kagan yahay. Horta isagoo xoogaa waa kagan yahay, maa madaxweyne ku-xigeenka kale maaha, kac fariisoo kale maaha, kan waa kakan yahay, waa nin dhib badan weye, lama aaminin. Waxaa la yiri hadduu 55,000 soo qaado, waa guddoomiyihii baarlamaanka Puntland wey, 50,000 hadduu soo qaado 20,000 buu keenayaa. Marka waxbuu qarsanayaa baa la yiri isaga. Waxaa lagu daray ninkan Axmed Daad baa lalaa barta dadkaa kala barayaa, war mahaysaan, waxaan anaa ku dhex jira jiray. Ninkan waxaa la yidhaha magaciisa Axmed Daad baa lalaa, waa bah Dhulbaanta wey. Dani ina adeerkiisna wey, xildhibaan maaha, laakiin qaraabka waa korjoogta. Waxa la isiride iyo inta la kala tirsaday waa caddayntii Dani wey. Dani suu dad u xadeeyey oo u xadeeyey, cidna ma aamino. Nafar bini'aadan uu Dani caawa aaminaa ma jirto. Ina adeerkiisoo bah Dhulbaanta ay aan xil hayn dee kan warkiisa kan isagu 200 baa dacorida. Dani waa yaqaanaa, kan qof ma aha, dhaashanaa la dhahaa. Kan xisaabtaa ku darin, liiska ragga kuma jiro. Kan dhaashanaa la yidhaha, liiska ragga kuma jiro, xataa ragga macnaha yeelan doona kuma jiro. Isaga iska dhaaf, lama aaminayo warkiisa, waayo waa la yaqaana, waa ii dhiib hoo hoo hadday barato gabadhu hoo buu isagu waa yaqaanaa. Kan weeye marka kan ninkaasaa loo shaxaatay. Saaki 6dii aroornimaa lagu garaacay. Noo dhib baa la yidhi, wax ma hayne, wallaahi ciiddii ma hayno, wallaahi ciiddii, wallaahi danigii baan ciidin baa la yidhi, niyo noo dhib. Maanta loo shaxaategey. Markaasaa dhawax lagu leeyahay waas haynaa. Cali Xoosh Garowe ma imaan karo, federaalka xaggaa ku maqan, odayaashu halkaa ma imaan karaan. Sidii inuu daniyo bah Dhulbahantaa Garowe dadka celin karo. War waxaa caqliga dadka aad la yaabaysid waxa weeye, mataqaana markuu daniyo bah Dhulbahantaa ku yidhaahdo kaalay Garowaan kaa celinaya ama tuuladaan kaa celinaya, waa caqliga aad la yaabaysid wey. Ka guda marka ninkaasaa loo shaxaategey, waa dowladdii federaalka oo loo shaxaategay. Yaa u shaxaategaya? Dowladdii Puntland, guddoomiyihii baarlamaanka iyo xildhibaanadii baa la shaqo tegay. Laakiin kan baa Dhulbaanta weeye isagu, kan gaaban, kan gaaban, kan baa Dhulbaanta weeye. Dani baa wuxuu u dirsaday inaan la gaadin. Dani ruufiyaankiisa wey, waa baa Dhulbaanta wey, inaan la gaadin. Wariyaa ninku meequu dhiibay? 55,000. Ma hubtaa? Haa. Haddii kale ka Warsangeli 50 markii loo soo dhiibay wuxuu leeyahay 35 baa lai dhiibay. Ninku illa waa Warsangeli, nin caadi maaha. Waayahay, kan marka saas ahaa halkaa lagu qaraab tegay kiiskaas. Marka waa haysaan yaa beri lagula soo istaagay dowlad federaal baa haysanaa iyo dowlad federaal baa saana iyo waxa laysku hayo wax misqaala dara tira. Wiilka Dani guddiga shidaalka lagu daro, Xasan Deni ha laga dhigo Imaaraadka ha lagu daro, waa intaa wey. Waxaa idiin dul istaagayaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Ninkan waa madaxweyne ku-xigeen, fiiri day qaabka loo dhaqmayo, waa madaxweyne ku-xigeen wey. Suu habu siinay halkaas ka dhuuqaya. Albaabka waa laga soo furayaa, day albaabka laga soo furayaa. Markii albaabka laga soo furo, sidii naag ninkeeda aragtay, maaragtay niman aeroboorada kasoo dega, maaragtay oo Afrika naaga u doonta oo naagtu isle ninka bil qab, meelahaas bishaada iska qab, fiyooro intay u keentay saa ugu dhegaysaa. Markaasay kaliibkeeda waa ka duubatay. Day waa la soo daynaya, waa kuu soo galay, wuu qoslaya. Ma nin baa la dhihi Fayimo Quuja noogu bedelaniyo, Fayimo Quuja ayaa noogu bedela. Wallaahi Fayimo weligay saddex jeer bay hadashay, mar afraad ma hadlin. Waxaas marka afraad ma adduunka o dhan baa la duubi doonaa, anu ma aqaan, laakiin waxay hadashay saddex jeer bay hadashay. Maalin ina Cambaashe baa waxaa laga saaray magaalada Laascaanood laga saaray. Maalin bay hadasho, marada tuuratay.
Saa ina Cambaashaa magaalada laga saaray. Waa markii Gooja Cadaba Isaaq lagu xareeyey weeye iyo waxay wateenba maalin baa cagta la mariyey. Maalin kale ay hadashay haddana, saa Gooja Caddaa loo daatay. Maalin taariikhiya ahayd maalinta intay soo gashay leefka haddana oyday. Habeen dhaweetay haddana leefkala soo gashay iyo si fiican baa u dhegeysta, xataa u sheergareeyey baabuurta iyo wacyiga jiray ka hadashay. Baabuurtii shalay baa la sii daayay. Maxaa kulmiyey weedha iyo saca naasacada kan? Marka madaxweyne ku-xigeenka Dhulbaantaha horta kuwa badan ba anu dani baaseynaa ma ahay. Tolkay in la bahdilo walaan u ogolaanin, in Xamse la bahdila aan ogolaanin, kan Dhulbaante ii sheeg in la bahdila. Orbaalka caawa shargaray, habacsanaan baa idinka muuqata caawe. Ara caawa baa habeenka ugu dambeeya Rabadaan shargaray, habacsanaan baa idinka muuqatay. Tolkay in la bahdilo anugu ma jecli. Anuu dibiro waas haynaa, waxaan isku haynaa waa tuugde meeshaan is doortay, cidnama dooran. Laakiin tolkay inta kale waa jeclahay, munaafiqna ma isku dira, ummaddana ka hor keena. Laakiin waxaas madaxweyne ku-xigeen, Ilaahay baa kugu dhaariyey, bal ninka soo wari Axmed Karaashoo jooga one day lama haysteen baabuurtaas. Axmed Karaashoo jooga one day lama haysteen. One day Axmed Karaash dikreetadiisu dikreeto nin bay ahayd. Wallaahi Axmed Karaash dikreetadiisu dikreeto nin ka soo baxday, naag maaha niyo. Waxaan warkiisu naagna maaha, ninna maaha. Waxaan jin khaniisa ku jira niyo. Waxaan hala soo baaro lugatoor ninka la dhaho. Qof caadi oo normaal ah saar uma dhaqmo. Sida ciyaalka la soo daynaya, TikTok baa laga dulaya, suu ninkii waa habsiinaya. War ninkan reer dhan baa matashaa. War madaxweyne ku-xigeen, war anaa i matashaa. War madaxweyne ku-xigeenkaygii baa tahay. War noocaana u dhaqmaysa nooc nin u dhaqma ma aha niyo. Runta annaga kuu sheegayne, noocaana u dhaqmayso nooc boqolla u dhaqma ma aha. Dhulbaanta haddii xataa ay shalay yidhahdeen meesha waa ka baxnay, maamulka Puntland waa maamulkoodii weeye, waa xaafadoodii weeye. Laakiin nooca niyo, nin caadi hor iska dhigniyo. Waa waalan tahay, waa waalan tahay. Waagaa dhihi jirtay, waagaa Majeerteenka maagi jirtay, Cisaaqa la socotaa fiicneed niyo. Cisaaqu sixir nin, sixir nin ah bay ku gelin jireen niyo. Kuwaan sixir naagay ku geliyeen niyo. Kuwaan sixirkay ku geliyeen sixir nin ah maaha niyo. Kuwaan waa sixir naaga kugu jira niyo. Waxaan Xabiib Faarax baa noqotay. Halkaasaaba ninkii ka dhuuqaysaa. Maxaaba reer dhan gaari usoo qaadaa? Maxaaba reer dhan baabuur laga hayso usoo qaadaa? Ninkii baa dhuuqaysaa, halkaa ka dhuuqaysaaye. Bal waa kaasaaye, fiir, Ilaahay baa kugu dhaarey. Bal waxaas Ilaahay baa kugu dhaaray. Hadda day waka wuu qoslaya, day wuu qoslaya, day. Arkaan way ku raaxaysanayaan, laakiin way ku raaxaysanayaan. Sababta ma taqaana? Sababta ma taqaana? Neef bay intay heleen oo baktiisteen oo halka dhigteen, xataa ma yaqaanaan tolliba. Tolliba xataa, wallaahi uma wallahi, xataa nin baa tolnimo loo fiiriyaa. Ilaa rabbi hadday tolnimo u fiirinaya, xataa jahanamay halkaas intay dhigteen bay iska raqayaan. Waxaan xayawaanka ah. Maalin dhaweyto shir baa la qabanayayo oo ku saabsan haweenka Puntland. Markaasaan habro inta la soo arooriyey ku jirta islaanta Diyaano ahayd iyo inta la soo arooriyey, kanaa ku dhex jira wuxuu leeyahay: "Dumarka xaquuqdooda in la dhowro weeye, dumarka xaquuqdooda walaalayaal, dumarka kaalin weyn bay nagu leeyihiin walaalayaal." 30 sano ka hor buu gabar Majeerteena oo Cumar Maxamuud wuxuu ku inkiray ilmo. Waa kan madaxweyne ku-xigeenkaawi baa wuxuu ku inkiray ilmo oo wallaahiya. Markuu ilmihii ku inkiray, maalintii hadda madaxweyne ku-xigeenka intaa laga dhigan buu Maraykanka intuu ugu tegay buu ilmihii qaatay. Waa sheeke xaqiiq ah, waraysta dadkao dhan. Ilmo joogo 33 sano ka hor uu inkiray buu maalin qaadanayay. Markaas hadanigii baa u diray. Markaasuu habre intuu dhex galay wuxuu leeyahay: "Aad baan waxaan u ilaalinaynaa xuquuqda haweenkan, aad u ilaalinaynaa. Markaan xukuumadda nimina hal gabar baan wasiir siinay, gabar baan waxaan siinay wasiir," buu leeyahay. Waa ninka reerkiisoo dagaal ku jira, reerkiisoo dagaal ku jira, ninka baabuurta ay ku dagaalgeli lahaayeen laga haysto, Muusena tolkii uu soo hubeynayo. Haddaad tidhaahdo: "War heedhe, waxaan ninnimo maahay, nacalbaa ku dhalay, meesha isaga kaco, reer dhamaa matalaysaaye, ninka la hadal," wuxuu ku leeyahay: "Deni hami," buu leeyahay, hami Deni, Deni hami buu leeyahay. Waxaan qiso kale idinkugu daraya. Garawaan maalin aniga iyo yar Denigu abti u yahay, anoo xanuunsano halkaa boggaa laga hayo oo mar allaala markaa cunno afka saara oo mata ku waalanaya, ma aqaan wax ihaye, baan dhakhtar soo aaday. Yarkii oo dhakhtarkii ii wada ba waxaan ku leexanay xaafadda Deni hooyiis degantaa ku leexanay Garowe. Wuxuu ka jidka Hodan, Hodan wey meeshu oo wallahi.
Maamadii baa marka alaabbu wiilka waday uu ku wareejiyey, way ii yeertay gaariga. Yacquub baa ila socday. Haa maama, kaale bay igu tiri. Waa wallahi soo fariiso igu tiri. Maama waa soo fariisa. Maama aysa ii ducee, maama xanuun baa haye. Maama aan kuu duceeyey tiri, ninkaan aad la socotid bay tiri, waa wiilkay ka har. Markaasaan intaan.